Luzina, walaalayaal, waa la soo daayey oo waxa waaye damiintii waxa waaye waa loo ogolaaday, laakiin waa diiday. Waxa waaye waxay tiri yarka ila socday oo aniga waa la dili lahaa oo kashka waa i dili lahaa markuu bistoolada ila soo baxsanayay, marka ninkaas i badbaadiyay, aniga ninkaasna waa in liin damiinta, saasay tiri. Laakiin su-aasha meesha taalla waxa waaye ninkaas oo ayada la socday oo asagana xabadaha gamaayay oo yarkii oo mataqaanaa oo nisa ahaa, waxa waaye 4 bil ka hor xabsi ka soo baxay oo kiis kale oo macnaha uu ku galay oo rag kale nise isqabsay, laakiin xabada ma arrin kale waa, wax bistoolada ma ahayn, arrin kale waaye oo lagu xukumo, macnaha xukunaa ku dhacay, dhowr bilood xirnaa u malaynaa, waa la soo daayey. Marka asoo hataa maadaama labadan qof banaanka hadda joogaan, laakiin ay la macno tahay xabsi guri oo kale, waa loo diiday inay madi isticmaalaan, waa loo diiday. Taas waa idin faahi doonaa. Waxa waaye Luzina, walaalayaal, waa la soo daayey oo waxa waaye damiintii waxa waaye waa loo ogolaaday, laakiin waa diiday. Waxa waaye waxay tiri yarka ila socday.
Maanta waxaa lasoo daayay Luzina, waxayna diiday inay kasoo baxda gabi ahaanba xabsiga. Waxay dhahday Kashka inuu dila ayuu diyaar u ahaa oo xabadda wuxuu ola soo baxay inuu igu dhufto, laakiin ninkii iga daafacay oo ma aragtay jawaab celinta xabadaha sameeyey, xabadkana ii qaracday asagoo xiran, ma baxaya. Waxaa la dhahay adiga waa lagu damiintay, waa ilaa waa ilaa iska bax. Waxay dhahday Kashka waa la daayey, ninkan asagana waa in la daayay. Iyadoo gobonimo samaysay, dadkii dhibaatada ay wada galeenna ayagoo xabsiga ku jiro inay banaanka aada ay diiday. Muuqaaladeeda qayb ka mid ah ayaan kula wadaagi doonaa, ila daawo.
Waxaan rabaa inaan idinka dambeeyo, idinka dabageeyo akhbaarta u dambeysay kiiskan, maadaama labadan qof banaanka hadda joogaan, laakiin ay la macno tahay xabsi guri oo kale, waa loo diiday inay madi isticmaalaan, waa loo diiday. Taas waa idin faahi doonaa. Waxa waaye Luzina, walaalayaal, waa la soo daayey oo waxa waaye damiintii waxa waaye waa loo ogolaaday, laakiin waa diiday. Waxa waaye waxay tiri yarka ila socday.
Luzina ayaa reerkeeda intay baxeen waxay u dhigeen u tageen Habi, waxayna ku dhaheen Habiyey xaal naga qaada. Luzina ayaa waxay soo gali doontaa live, waxayna si toosa u raaligelin doontaa Habi, ay dhihi doontaa Habiyey iga raali noqo, waan kugu qaldamay. Waa qeyb heshiiska ka mid ah. Waxaa kale oo ay sameyn doontaa heshiisyada qeybo ka mid ayaan kula wadaagi doonaa.
Oo aniga waa la dili lahaa oo kashka waa i dili lahaa markuu bistoolada ila soo baxsanayay, marka ninkaas i badbaadiyay, aniga ninkaasna waa in liin damiinta, saasay tiri. Laakiin su-aasha meesha taalla waxa waaye ninkaas oo ayada la socday oo asagana xabadaha gamaayay oo yarkii oo mataqaanaa oo nisa ahaa, waxa waaye 4 bil ka hor xabsi ka soo baxay oo kiis kale oo macnaha uu ku galay oo rag kale nise isqabsay, laakiin xabada ma arrin kale waa, wax bistoolada ma ahayn, arrin kale waaye oo lagu xukumo, macnaha xukunaa ku dhacay, dhowr bilood xirnaa u malaynaa, waa la soo daayey. Marka asoo hataa 6da bilood u dhammaanin, balaad u fiirso, macnaha oo hadda kiiskan kala galay, marka ninkaa maba la soo daayi karabo oo lagama dameynin kara, saasaa lagu dhahay Luzina. Luzina waa diiday aydii Nashaad, laakiin hadda waa socotaa oo Luzina iyo Nashaad waa laga dhaadhicina, macnaha ninkaas inuu soo bixi karin, taqaanaa in ayaga bixi karaan hadday rabaan inta 40 iyo dhowr maalin maxkamadda laga gaarayo, macnaha maadaama kiiskooda maxkamadda loo guriyey. Sir badan waa soo wadaa, daa gadaashiis wax ka socda oo dacwadan waa idin soo wadaa. Marka walaalayaal, waxa waaye horta Luzina saas waaye, mataqaanaa waxa waaye ninkaas ay diiday, waxay tiri waa ila baxaa, laakiin hadda waxa waaye maanta beri waa laga dhaadhicinaa Luzina iyo Nashaad inay ogolaadaan in ninkaas ka tagaan oo ayaga ay soo baxaan. Taasna waxa waaye waa socotaa. Walaalayaal, waxa waaye madii dadaa iska hadlaayo, Soomaalida sidaba sharciga ma yaqaanaan. Laba gabdhood iyo Kashka dad waxa waaye oo shacab ah oo waxa waaye caan waaye. Kiiskan wax shaqa ah kuma lahan maclamaha Maadi iyo Diyaane iyo madaxweynaha, waxaas dhan waa iska sheeka, waa huwaa waay. Dadkeena sharciga ma yaqaanaan, qaanuunka ma yaqaanaan. Kiiskan waa kiis u yaallo degmada Xamarjajab. Degmada Xamarjajab waxay leedahay taliya boolis ay leedahay, dambi baari gooni ay leedahay oo CID da ka socda ay leedahay. Balaad u fiirso, xeer ilaaliye ay leedahay oo markii oo kiiskan lasoo gabagabeeyey degmada saldhigga Xamarjajab waxay usoo gudbinaya xeer ilaaliyaha. Xeer ilaaliyaha warqadda sii qaadayo oo maxkamadda u gudbinayo. Waarbaanaysa maxkamadda waa la gudbiyey, dacwada racfaanka waa la gudbiyey, Habiyana codsatay, shaabadaa lagu dhuftay, ballantiina waa la qabtay, kiiska meesha ku xiraya. Luzina looyarkeedana sidoo kale asagana kiiska waa qabtay, hawsha waa isku dhamaatay. Waa kiis saas u soconayo waay. Bal hadduu fiirso, meeshaan macalmaadaan shaqo ku lahayn, meeshaan macaltaliyi kalaa shaqo ku lahayn, meeshaan dowladaan shaqo ku lahayn. Dadkan iska herbaadiya lamu tahay, waa viewskaasi waxaas iska rabaan, iska sheeganaa iska rabaan. Shariifka in la hadlooyo, wax dowladda yidhaahdo iyo wax yidhahdo sida ay kuu sheegayna sheekada u dhacday saasay u socotaa. Degmada saldhigga Xamarjajab, taliyaha booliska iyo qaybta CID da, kadibna maxkamadda iyo xelaaliyaha waa intaas. Intaas ma soo dhaafsan arrintan. Taas waa fahanteen. Wax qabiil la yidhahdana hadda kor waa idin sheegay, ku celina, wax qabiil la yidhahdo ma jiraan. Laba gabdhood oo isqabsaday waaye. Arrintaas ay ku dhacdana hadda kor waa idin sheegay, haddana waa idinku celinaa. Hadda marka baarista siday u dhacday, macnaha maadaama ay sheegtay reportiga Luzin la dhageystay oo laga qoray, macnaha happening laga qoray, Hadda marka baaris meesha maraysan waa idin sheegi doonaa, sir badan waan soo wadaa oo hadda meeshay hoosh ku socoto. Maseer waay sheekada dhan, maseer waay, taas waa idin sheegi doonaa, walaalayaal. Luzina waxa waaye yarkaas waxa waaye way diiday inay mataqaanaa waxa waaye baxdo. Ninkaas waxay tiri waa ila baxa. Ninkaas waa ninka badbaadiyey waay. Waxa waaye CCTV camerada waa lasoo wadaa degdegan insha Allah. Waxa waaye si kaleera loo arkaa. Wax video kalena waa jirta oo Luzino kuwa yar la socdo duubay oo si kale u duubay, laakiin mugdi waay. Taasna way qariyeen, waqtigay la sugayaan. Taasna waa fahanteen oo caadi ilaa 4 daqiiqa, 3 daqiiqa ama 4 daqiiqa mayna video soconayo waay, sida loo garaacay Habi caadi. Habi Luzino tiimkeedaa duubay, laakiin aniga CCTV gabanaan ka hadlaynaa oo kor duubtaan ka hadlaynaa. Luzino waxay kasoo baxeen meel luuqay kasoo baxeen. Luuqaas waxaa ku gamban yarka oo hadda xiran oo nisa oo bistoolada gamayay, yarka duubayay. Qofka gadaal CCTV camera ma arkayso. Nashaad waxaa dhici karta kamerada oo ayaga ay wateen Luzina inay duubtaa dhici karto Nashaad, laakiin CCTV camerada Nashaad lagama arkaayo, lagama arkaayo. CCTV camera idin sheega, korka waxaa laga arkaya keliya waxa waaye Luzina iyo ninka la socdo soo baxay, macnaa luuqa ka soo baxaa oo meesha xabadaha ka gamaa, waa caada loo arkaa. Iyo Luzina ko soo baxday ku boodayso, Habiyo sii socoto, iyo Kashka iyo yarka kale oo maclumaadi oo wax isku aldhahay. Intaas le waxay CCTV camerada arkayso, intaas ay arkaysaa bis. Taas ma fahanteen? Marka walaalayaal, waxa waaye Luzina waa soo boodaysaa, cid la socoto iyo cid u dhowna ma jirto. Habi keligeed iyo Luzina keligeed waay. Shab aa la leeyahay, inta gadaal looga imaadaa shab la leeyahay, hab la leeyahay, aa laga gaarsiina, maseeta laga gaarsiina. Saasa loo dhulka kusii dhaceysaba meel ay isku difaacda ma haysato. Waa ayadana waa wareertay Habi, ayadoo dhulka kusii dhacaysa. Kash waa ninka soo ordaya, soo baxsanaya, ba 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 ba, afar xaba gamaya, saddex xabo kor u gamaa, kor u gamaa. Marka ninka kale waa ninka soo baxana, asagana xabadaha gamaya. Kiiskanna waxaa shuuta loo aaday wax kalena xabadahaas waay. Taas ma fahanteen? Marka Habi, walaalayaal, waxa waa ayadaa reportiga qoratay, ayadaa codsatay in maxkamad la aado, wax heshiis diiday. Taasna maxkamadda, laakiin confirm 100% Luzina lama xiraayo. Waxaa ku dhacaya xukunka weerarkaasaa ku dhacay. Maxaa yeele dad naag markay maseerto ee gabar kale weerar ku qaado, waxa waaye oo dhaawac weyn meesha gaarin, xarig ma noqonayo, ganaaxu noqonaa. Adduunyada Soomaaliya meel walba saas waay. Marka waxa waaye good news ugu fiican waay maanta akhbaarta oo ilaa hadda daa gadaashiisa booliska aan ka helay xogta in mataqaanaa waxa waaye saas waxa waaye maseerkaas uu ku dhacay. Hadda waxay fanaan marka maseerka waxaa walaalayaal Kashka iyo Luzina waa wada socdeen, xidhiir lahayn, waa is jeclaayeen, mudday wada socdeen, guuray ku ballameen, kadibna waatay kala tageen. Kashka waa Habi ku laabtay, macnaha saaxiib la noqday, kadibna guursaday. Markay kala dhammaanayeen Luzino iyo Kashka, markay kala tagayeen, Kashka Luzino wuxuu ku yidhi: "Haddaan adig ku waayo, aan ku guurso waayo Luley, waxaan guursanaa Habi." Kashka maanta waa nool yahay haddaa been ka sheegay. Kashka maanta waa nool yahay haddaa been ka sheegay. Wuxuu yidhi: "Habi aan guursanaa." Luzino meeshaas waa meeshay wayna isdagaalsan yihiin. Balaad u fiirso, Kashka wuxuu rabay inuu Luley guursado. Luleyna aroos weyn iyo dhaqaala la isku qabtay. Macnaha Luley waxay dhahdaan: "Aniga baabani uma guursanaysa nishiid iyo waxaas," macnaha xoogaa lacag fiican, wax shaqaysa camal. Sheeka saas waay, sheekada saas waay. Kashkan wax saas ma haysan. Sidaasoo marka ay ku kala tageen, Habi uu guursaday, Habi ha guursaday. Habi iyo waa aragtay Luzina dagaala ka dhexeeya. Marka qiyaas marka adi marka qof walba haddii fiirsanayo, qof adiga isjeclaadeen oo sir isku wax kasta isku sirsanadeen, qof adiga cadowgaaga eh hadduu u guursado, wax walba u sheegaa, soo maha? Meesha muuqaalkaas maxay kusoo qortay Habi? 1 million Kashka. Bal haddu fiirso, waa dhaga hadalkii ugu dambeeyey waay. 1 million Kashka. Bal haddu fiirso, sir kastana Luzino Kashka waa ka hayaa. Ileen jecel maan dad isguursanaya ku ballameen. Habi u sheegay. Meeshaas waa meesha buuqa ka dhacay. Bal haddu fiirso, wax kala ma jiraan, wax qabiil yaraad ma jiraan, ma jiraan. Confirm 100% waay, waa maseer waay. Taas ma fahanteen? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ugaas, waa kaa dhex gelayaa. Midda aan kaaga dhex gelayaa waxay tahay, horta waxani waa wax wax laga qaban karo oo waxaan caadaysanay maaha, laakiin hal mid baa jirta oo idinku caadaysateen. Aniga waana ila talisay, waana ila kaftantay, waana ila gorgortantay, waana tii rag lagu yaqaanay. Ragguna markuu madal isugu yimaado waa kuwii buuqa ee qayliya ee wax isku afdhafa, waxna isku afkarta.
Sax waay.
Taa marka laga yimaado, waxna wax la caadaystay weeye. Hadda meytida la caayo, madaxda la caayo, dalka la caayo iyo dadka la caayo iyo shacabka la caayo, ma kula socotaa in ay kugu taageersan yihiin oo kugu soo raaceen ku dhowaad 520,000 oo ummadi?
May.
Qabiil caydo, Horta sugdee, horta sugdee.
Mayta, okay, mayta. Aan kaaga jawaabahe su-aal ay kortaasay.
Halkaa maalinka horta maya, sugdee. Anigaba dambe wax walba waad ii sheegtay dhaleecayn, haddii aan dhaleecaynta kuu sheego.
Hay hay.
Halkaa maalinkaa ilaa tan iyo maalinkan garyaqaan bartay, habeen isaga oo xadiis marinaya ma arag. Ilaa habeenkaan bartay ilaa habeenkaan bartay Ilaa caawa habeenna meyti buu saaran yahay, habeenna qabiil buu saaran yahay, habeenna madax buu saaran yahay, habeenna agaasin buu saaran yahay, habeenna taliyuu saaran yahay, habeenna madax buu saaran yahay.
Xadiiska ma baran, waxaa mariyaa waxaana baranaan anigu aan mariyaa.
Halkaa magaaladan joognaa dastuur bay leedahay, nidaam bay leedahay, cid walba waa la ogyahay waxay qabtaan, dadku waa la ogyahay waxay ka shaqeeyaan, dadku waa la ogyahay. Saldhigna ma qabano, inkastoo saldhigga ragga loo sameeyey, saldhigna ma tagno, weligeyna obina laguma qorin. Dhibaatada maxay noqon kartaa markaa in layska daayo soomaha reeraa lagu taagtaagsanayo meytada la caayo?
Waaya, waa Maasinta aan kaaga jawaabo walaalkay, si nadiifa, si nadiifa oo khiyaarnimo aan kaaga jawaabo oon xumaan lahayn. Horta niyahow, madaxda adduunka waxaa ugu awood badan dalka Maraykanka. Gurigiisa anta hor ka soo horgeshid life aa maca ayadiis ka xiri kartaa oo madaxda in la caayaa rasuul maahan. Madaxdu waa caadi. Asaga gurigiisii markuu joogow xaafaddiisa joogay ciduna waxba kama sheegteen. Cali Calasow hebelow la dhihi jiray. Madaxweyne noqday, ummad Soomaaliyeed oo madaxweyne u noqday, waa la dhaliilayaa, waxbaa laga sheegayaa, waa la gubayaa, waa laga dhaansanayaa. Waxaa kuu soo haray in la caayo mayto. Anigu weligay mayto ma caayin, weligay mayto ma caayin, mana laga soo heli karo miidiyahaas mayto anoo caynaya. Gabar Soomaaliyeedna ma caayin. Kaftanka iyo fadhi kudirirka maqaayadaha laga hayo ee odayaashu qabiilka ku kaftamaan ee lagu soo koriyey ee aan ku soo barbaarnay ayaan ku kacaanu miidiyahan uga dhaqmaa. Waa arrin caadi.
Kuma korin Fursadaha inoo riixin, qabiil laynaguma korin. Odayaashu waa kaftamaan, laakiin qabiil laynaguma koriyaa.
Iigaad, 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 aan dhibo waa kaa laandheeraysana waryaa, laangaab laangaab dhalaa tahay. Waa caadi, maqaayadaha la iska yidhaha hadda odayaal ciro lahaa leh hadda isleh oo bakooradaha isku baacinaya, ma garanaysa? Kaftankaas waa wax furan. Madaxdana waa kuu sheego, rasuul ha u qaadanin. Madaxda waa la caayi karaa, waxbaa laga sheegi karaa, laguma dambaabayo. Laakiin inkastay shuruucyo waddankan iyo dastuur la qoray ay jiraan oo lagu leeyahay madaxda qaranka waa astaanta qaranka, waxba lagama sheegi karo, dastuurka ku jirto. Halkaa ayadaa ha laka fiiriyaan leeyahay, mar labaad ha loo laabto. Madaxda qaranka adduunka waa la caayaa, waa la dhaliilaa, waxbaa laga sheegi karaa. Taas hadday dastuur la wada saxiixo, la wada qoro ay yihiin, waa wax gooni ah.
Garyaqaanow, Siyaad Barre mar dhexdaasa waa ku socota.
Ah, ha ka yaabin. Ma daari kartaa?
Ficli ma xasuusataa?
Maya wallaahi, Siyaad
Ayada qudheeda mar waa ku socota. Horta gabadh meesha waa social media, waa idaacad moogtaa.
War hadda niyo Fiiri, fiiri, anigu waxaadan ahayn kuguma tilmaamin.
May, may, may. Maya, anigu micnaha kuma bahan, kuma lihid.
Waxaan caddayn lahayn waa ceeb, ceeb waa inaad sheegto nin weynaa tahay.
May, micnaha ma aha dee, anigu kuma lihi maanta dee
marka
Idinka taagtaagmine garyaqaano, laakiin madaxda waa la dhaliilaayo, lama caayo.
qof baad May, madaxda dhaliisheeda waa u soo wadaaye. Madaxdu hebel intaasuu xumeeyey, wadadaa noomaad samayn, taa kale maad qabanin, dastuurka hagaaji. Laakiin madaxdu waxay leedahay inaad ogaato oo ay kaa dhaadhacdo weeye inuu qof horta sugdee qofkaasi inuu madaxweyne dalka u yahay.
Ninkii yaro ugu noqday, ninkii yaro ugu noqday meegii iskaga nafisaa, way ugu
May, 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 kuma nafisay garyaqaano, may horta may hadalka waa kuu
Nacalaa kaa oli waaye, wax ii ogolow aan hadlo horta.
May, waa kuwa waa ku siinayaa dee soniga dee waa ii soo dhigtay.
Hadda markaaga hadal. Hadalkeed iiga dhegay, dhexdaa ku dhegay wixii anoo soo wada dhab leeda tubada aan ku dhegay hadalka iidaa.
Hadalka waa kuu soo dhigay garyaqaan ugaas, waa kuu soo, waa ii soo dhigta, waa kuu dhigayaa, sugde, laba kelmadood weeye.
Ay sida.
Inaad waxa weeye madaxda dhaleecayso oo tiraahdo dhaliisho oo tiraahdo inaad dhaliisho, inaad dhaleecayso waa kala laba. Dhaliil, madaxweyne dastuurkaas iyo nidaamkaas kuma qanacsanin, madaxweyne sidaa iyo sidaa weeye, madaxweyne doorashada noo qaba, yes. Laakiin madaxdu waa tuug, madaxdu waa khalad. Madaxda inaad caydo bataatan waa inay kaa dhaadhacdo ninkaasina inuu dalka ka yahay madaxweyne, ninkaasina inuu ka yahay dalka waxa weeye madaxweyne ku-xigeen, ninkaasina inuu ra'iisul wasaare u yahay, ninkaasina madaxdii hore ee tagtay inay tahay. Maalinkay ololaha gaadho ee ololo gaadho ee la ololeeyo, madaxweynaha istaaga ka rid haddaad doonto.
Waa mahadsan tahay.
Oo waxaad tidhahdaa ninkaasaan dooranaya.
halkaa Halkaa idhig. Horta niyo waxaa nasiib darro ah dhallinyaradii aan janabta u gelayay oo ayaga aan laha kaca, oo aan laha waddanka wax ka qabsada, oo aan laha waddanka hogaamiya, oo aan laha odayaashu ha noo nastaan, hadday ayagii ay maantay maaragtay leeyihiin mataqaan noo daa. Waa horta hawl dhibaatada Soomaaliya haysatay qayb ka tahay. Anigu nin inuu wax bedelan raba, dadka horumarkooda ka hadlaya, dhallinyarada gubaabinaya, odayaashan caadaystay ee waxa weye dhiiggeenna dhuuqay, tubada surtay, daba taagan, qarash lagu bixinayo, xabsiya loo samaystay, dhibaatooyin la harjadayaan adiga, laakiin faraha lagaa daba taagayaa walaalkeeyo. Macnaha madaxaad ka dhaansatay iyo madaxweyneyaal albaabka u garacda ma ahan hawshaadu. Waxaa weeye hawshani ninkan Ashraf baa haleeyey, kalaabiyuhu ku jiraa, bidaxow naga raacay, waxbay kaa daba leeyihiin. Walaalow, arrintan arrin kuu wanaagsan ma ahan, ka bax. Ugu dambayn nejmaad ku soo qoratay iyo najuu wax loo kala garan waayo ma garan karna. Marka waxaa la rabaa marka niyo inaan meel dhexa iskugu nimaano. Niyo arrimaha aan ku jiro iyo kuwa aad ku jirto waxa la isbarbar dhigi kara ma aha. Aniga madaxweyneyaal ayaa ciidamo ii dalbaday, jeelal ii samaystay.
Hawl iyo mashruucyaa igu socda adiga, laakiin waa yaabanahay dhalinyaradii meesha aan hanuuninayay, dhalinyaradii halaynaysaa, horumar qaldanaad siiday oo hadda waa adiga aakhirkii naajuu ugu soo qoray. Hadda anigoo Naajuu hadday kuwii kugu xirnaa hadday kuwii kugu xirnaa ay naajuu ku soo qortaan ayaga dhalo iyo nasro iyo naseex.
Garyaqaanow. May dhegeyso. Waxa Idhiib. Idhiib, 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 idhiib.
Ka daa. Ka fuq, ka fuq meega, ka fuq Meega.
Maya. Maya, idhiib, idhiib.
Oo qaaga.
Meega sii daa.
Hadda bahasha ka daa hadde.
Dee kelmad yar baan maya ku odhanayaa. Dee maya, waa taraaraxday, kelmad yar baan kaa daba odhanaya.
Ma taraarixinin bahasha muudka.
Maya, kelmad yar baan yaro odhanaya, ma xuma, dhaleecaynba ma wado. Dhaleecaynba ma wado.
Wallahi baana kaa yeelin, kaama yeelin.
Dee maya.
Kaama yeelin.
Dee gari hadalka ii sii daa.
Kaama yeelina muudka gal ooqaaga adiga kala lagu kala kacay.
Gari waa kuu daaya. Maya, muud baa kaa gala, gari qaanda, hadalka noo sii daa.
Qolka qolka bareerta aad joogta adiga waxa uu yihiin waa kaa teganiyo.
Maya, waay, maya, tegina, kaalay de, hadalka ama daba odhan kara.
Wallahi waa tegay, bilaahi tegala.
Maya, wallahi haddaad tagta hadalka ama daba odhan kara, kaalay dee.
Hadda waa yihiin muudka gal.
Yaa akhi. Maya, dee muud caawa dhan kuma jiri karaya, ila de bini aadan baan rabaa inaan hadlo u baahanaya.
Baa ku gaaray, haye, waa yahay, lagu kala kacay, lagu kala kacay, nin fiicanaa tahay.
Idima gaarin.
Magaaladaada.
Hadal yar baan ka daba hadal yar baan ka daba tegaya, wax dhaleecayna male xitaa.
Hay sida.
Waxaa tiri ninka waana laga hadleeyey, kalaa baana laga geliyey, dhalinyar baa naga kaxaysatay. Ninkaa dhalinyartaa xitaa Ashraf waa ku dambaabaysaa, ma ahane horta taas aakhira idinka iyo isaga ka wada xisaabtamaya.
Waxba kama sheegin Ashraf. Ashraf nin walaalkay Waay.
May. May. May, naga hadleeyey baa tiri, micnaha xitaa hadalka anaa dhammaystiranaya.
Wuu ku hadlay karaa qof, qof waa hadlay karaa.
Wuu naga hadleeyey baa tiri. Qof anigu 20 sanaa jira, naftayda iyo anigaa wada naftayda, meeshay ku dambaynaysana anigaa og, in qabri ka dambeeyaan ogahay, in qiyaama ka dambeeyaan ogahay, inaan dhimanayaan ogahay, in berritooda karfan cad inta laygu qaado anigoo qaawanoo karfan qura ku jira qabri lay dhigayaan ogahay. Garyaqaana ila geli maayo, Ashrafna ila geli maayo. Qabrigayga iyo qiyaamahayga anigan marnaba qofna u seegaynin. Ilaahay inuu naar sameeyey, inuu janno sameeyeyna anigaa og. Taa marka laga yimaado, waxaad tidhi dhallinyaradeenni waa la kacay, dhallinyaradeenni jeelaal baa loo samaystay. Warda ciqaab kuma jirno, wadanku waa barwaaqaysan yahay. Adiga mooye iimaankaagu meelu iska dhaafaye, wadanku waa barwaaqaysan yahay. Jeelkana waa la inoo sameeyey. Qofkii dowladda ku xadgudba ama dalka ku xadgudba istaaggaa laga ridaya. 5 baad sheegtay, 10 baa lagu xukumaya. Dalkana dal xoreeya inoo maamulaya, dalkiina waa amni garoobay. Dalku kamaad hadli jirin, cidina kama hadli jirin waagii oo aakhire qabanaya, istaagga la iska ridayey, banaanada la isku tooganayay. Laakiin maanta oo dalkii amni noqday, inta nabadi joogta ma sugta, inta nabadi joogta niba laba nin leegyahay.
Waagaas miyaad miyaa qof qof bidixlaana Waagaas hadda soco karaba, anigu waagaas kuwa wax diiranayaan ahaaye.
Maanta Muqdisho mukeef baa kugu baxaya, cunto nooc walba waad helaysaa, wax kastaad u baahata waad helaysaa. Everybody Maraykan waxaad ka helaysaa halkan ka helaysaa.
Waa igu dul qubaysta, waa igu dul qubaysta, war iga qabtaad, waa qubaystay.
Maxaad u baahan tahay?